Maalintii maalmaha ka tilmaanayd ee Super Sunday oo si gaara loogu kala baxay kooxaha qoorweynta oo qaarkood isbarkaday, halka kuwo kale tiigsadeen halkii loo baahnaa aheeya, qaar baangaha, seefta iyo mindiduba ay dul taallo in laga caydhiyo halkay hooyan jireen. Intaana waxba wada gudagelin aan Barcelona kusii nasanno. Way xayaadaysaa, way nafisaysaa, dhoolatus ballaadhanna way samaynaysaa. Lewandowski saddexlaydii u horreysay isaguna waa uu ku shubay habeen habeenada kale uga duwan. Ballanqaadkii uu sameeyeyna aad mooddo inuu gelin hore oofiyey. Raphinha kama hawl yara, kabtanku isaguna hawshiisa waa wataa, caawinta qaybaheeda kale waa ka qayb, qaybtiisa ayuu ka yahay, laba waa uu caawiyey. Eheeyah, manjadheeruhuna isma uusan dhigan. Hay, waxaasoo kale waxba lagama odhan karo. Hoggaanku halkaasuu yaallaa, xalaal ayuu u yahay. Barca is Barca, shaki male. Hansi Flick iyo inamada uu carbiyey sanad sanadaha kale uga duwanaa ayay ku jiraan, waqti waqtiyadii lasoo dhaafay uga wacan ayay ku jiraan. Lewandowski, Lewan gool yaa Lewan hee gool, hoggaankoodana waa ay ku fadhiyaan, taasi muran ma leh. Barca is Barca, marnaba ha ka shakiyin. Maalmuhu hadday adkaadeen, haatani maalmihii naruurada ayaa la maalayaa, nasrigii lumayna waa la hayaa. Eeya, Deportivo Alaves ayay dhagaha ka jareen, 3 ayaa gel horeba lagu caraabiyey. Lewandowski manjadheeruhu waa uu shaqaystay gelin hore, 32 daqiiqo markay ciyaartu maraysa hasirkiisa waa uu ku shubay, waa la kala hoyday. Yaa hee, waa la kala hoyday, maxaaba la iskaga raagi buu yidhi. Waa naqaanaa sida loogu shubo iyo sida looga adeegtabe. Dhinaca horyaalka Ingiriiska aan ku soo noqono, kooxihii qoorweyntu afka ciidda loo daray. Chelsea oo 10 cayaaryahan oo Nottingham Forestia ka gaadhi weyday wax guula. Ehey ah, qalcaddu waa Stamford Bridge. Allow yaa goolashii badnaayaan dhalinayay toddobaadyadii lasoo dhaafay igu deeqa maanta ayaa xaalkoodu ahaa. Reer Dollar barkade oo Nottingham baratayba kooxaha waaweyn sida cunaqabad loogu noqdo, haddii xitaa nin laga saaray loogu shubo kari waa. Yaa nimankii reer Dollar barkade waa la hakiyey tareenkoodii. Nottingham Forest ayaa ku dhegtay hal dhibic iyagoo 10 cayaaryahan ku ciyaaraya, islamarkaana ku dhawaaday inay 3 dhibcood qaataan xilli ay barbaro 1-1 Stamford Bridge kula galeen kooxda Chelsea oo marti loo ahaa. Qaybta hore ee cayaarta waxay labada kooxood ku kala nasteen barbaro goola la'aan ah, balse qaybtii labaad ee cayaarta ayaa ahayd mid madadaalo badan, iyadoo weerarka iyo weerar celiskuba uu ahaa mid dardar ku socday. Wood ayaa hoggaanka u dhiibay Nottingham bilowgii qaybta labaad ee ciyaarta, laakiin waxaa Chelsea u barbareeyey Madueke daqiiqadii 59aad ee cayaarta oo yidhi waxba yaan la kala fogaan. Nottingham ayaa wajahday jug culus markii xidigooda Ward Prowse uu jaallo labaad qaatay kadib kubaduu gacanta ku taabtay, taasoo keentay in ciyaarta laga saaro daqiiqadii 78aad. Kadib waxaa ku xigay badbaadino cajiib ah. Gool ayaa Chelsea wuxuu laba fursadood oo halis ahayd ka beeniyey Williams. Waxa uu sidoo kale waqtigii dhimashada uu farihiisa dahabkaa kaga badbaadiyey kubado halis badnaa, taasoo ahayd mid gool loo filanayay qaarkood. Dhanka kale, gool ayaa Nottingham Forest Sels ayaa isna fursado si cajiiba uga beeniyey xidiga Nkunku. Palmer oo laba jeer kubad ka badbaadiyey iyo kadib xidiga Malo Gusto. Natiijadan waxay la micnatay inay Chelsea ay weli ku jirto kaalinta afraad iyagoo 14 dhibcood la wadaaga kooxda kaalinta shanaad ee Aston Villa. Haddaba kulankan si gaara isu dul taagno. Chelsea 22 shuud ayay ku gantay goolka kooxda Nottingham, 8 ayay ku aadisay, halka 16 iyagana lagu ganay, 9 lagu aadiyey. Kubadaysashada Chelsea ayaa badnayd 66%, halka 34% ay ka ahayd Nottingham. 582 baas ayay Chelsea samaysay, 512na way dhammaystirtay. 296 baas ayay Nottingham samaysay, 225 ayay dhammaystirtay. Taakaladu waa 14 iyo 12, faawuladu waa 12 iyo 11, halka 11 koorne ay kooxda Chelsea ay heshay, midna aanu noqon midkii guusha u keenay, halka 3 koorne oo keliya ay Nottingham heshay. Hidmaabka kulanka markaad si gaara aada u eegto waa kan oo Chelsea hidkeedu mid kacsan ayuu ahaa gebi ahaanba, halka kooxda Nottingham 15kii daqiiqadeeda ugu horreeyey 5 ka mid a keliya hidkoodu u yaro kacsanaa iyo wakhtiga goolka ay dhaliyeen oo daqiiqada 45aad wixii ka dambeeyey keliya intaasunbaa la arkay. Laakiin hidkan aan degin waa Chelsea ee lagaga dhaartay inay gool dhaliyaan. Habeenku habeenada kale waa uga tilmaanaa, laakiin waxa lagu yidhi reer Chelsea naga raalli ahaada goolashii aad ku badin lahaydeen waa idinkii maalmihii lasoo dhaafay firdhiyey. Reer Dollar barkade calafkooda way qaadeen, sidaana waa loogu dhegay. Aan isdul taagno Man United iyo Aston Villa oo dhibcaha qaybsaday.
Erik ten Hag oo weli halis ku jira, mindiduna dul taallo. Man United ayaa dhibic kala soo hoyatay garoonka Villa Park kadib markii ay barbaro goola la'aana kula kulmeen kooxda Aston Villa. Ciyaar lagu caajisay oo labada kooxood aysan soo bandhigin kubad weerara. Natiijadan waxay weli cadaadiska kusii kordhinaysaa Erik ten Hag oo kooxdiisa ay wadada guusha ka leexatay, islamarkaana ay ku jirto kaalinta 14aad ee miiska kala sarreynta. Barbaro goola la'aana ayaana lagu kala nastay isla qaybta hore ee cayaarta, iyadoo midkoodna labada kooxoona aysan abuurin fursad gooldhalina oo la taaban karo. Morgan Rogers ayaa ugu soo dhowaa inuu shabaqa soo taabto, laakiin darbadiisa wuxuu ku garaacay shabaqa geeskiisa, iyadoo labada kooxood ay soo bandhigeen ciyaar lagu caajisay 45kii daqiiqadood ee ugu horreeyey. United ayaase waxay soo wajahay walaac markii uu dhaawac uga baxay Harry Maguire, iyadoo lagu bedelay xidiga De Ligt. Kulanka waxaa horta qayb lixaad la qaato waayeelnimadiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo xirfadiisa si fiican loogu bogay. Waa Evans ninka la yidhaahdo lagu daray Maguire. Marka labadaa nin wada joogaan, runtii waa dareemaysa, dee waa laga adeegan lahaa haddii baan ku yidhi dee De Ligtkani deg deg baa ku jira, laakiin ninkaas wax badan buu ogyahay Evans ilaa uu yidhaahdo xidiga haye soo jiidatee mar kale ku dar, kadib uu gafayey, hal khaladna laguma qaban. 5 daqiiqo markii ay socotay qaybta labaad, Man United ayaa u dhowaatay inay shabaqa soo taabto, laakiin fursad gool loo fishay oo ka timid xidiga Rashford waxaa faraha foodooda ku badbaadiyey goolhayaha Aston Villa Martinez. Aston Villa ayaa iyadana fursad kaloo cajiiba laga beeniyey markii xidiga Tielemans kubadiisa u badbaadiyey goolhaya Andre Onana daqiiqadii 56aad ee cayaarta. Daqiiqadii 62aad mar kale Rashford ayaa ka badbaaday in casaan la siiyo kadib markii uu qalad cad ku galay xidiga Bailey isagoo kaar digniina qaba. Durbadiina tababare Erik ten Hag ayaa bedelay xidiga Ingiriiska isagoo laga bedelay Antony. Daqiiqadii 68aad Bruno Fernandes ayaa mar kale ahaa mid aan ka muuqan ciyaarta, ayaa birta ku garaacay kubad laad xor oo loo dhigay. Daqiiqadii 77aad Antony oo damcay inuu shabaqa meel geesa ka toogto ayaa waxaa fursadiisa beeniyey goolhaya Martinez. Ciyaartani waxay kusoo dhammaatay barbaro goola la'aana, iyadoo labada kooxood ay soo bandhigeen ciyaar ay taxadar badan ka muuqdo. Natiijadan waxay ka dhigantahay in Aston Villa ay ku jirto kaalinta shanaad ee miiska kala sarreynta iyagoo leh 14 dhibcood, halka Man United ay dhex fadhido 14aad iyagoo leh keliya 8 dhibcood 7 kulan oo ay ciyaareen. Haddaba Man United waa waxa Sir Jim iyo ay u lahaayeen waarina dareeriya, meeshan waxba kama soo socdaan oo gelin horeba iska caraabeen iyagoo madaxa xoqanaya sida musawirkanba ka muuqata. Markaa kulanka aad si gaadha isu dultaagno. 11 shuud ay tuurtay Aston Villa, hal ayay ku aadisay. Man United 10 ayay tuurtay, 4 ayay ku aadisay. Kubadaysashada Aston Villa 54% ayay ahayd, 46na waa Man United. 412 baas ayay samaysay Aston Villa, 341na way dhammaystirtay. 356 baas waxaa sameeyey shadaadiinta oo 290 dhammaystiray. 12 tackle iyo 21 tackle. Manchester cawska cagaaran ayay goglanayd oo taakalada ku dheereynaysa. 12 foul iyo 11, lix corner iyo saddex corner ayaa la kala helay. Wareere T United gabal baas baa u dumay. Yaa Youri Tielemans ayaa ahaa ninka keliya ee direction of playga laga calaamadin karo kulankan. Qayb lixaad la buu qaatay meel kastaba, hidkiisu waa kacsanaa. Haddaba aan si gaara isu dul taagno warbixintan oo aynu ku dul istaagi doonno afar sabab oo ay tahay in Man United ay shaqada ka caydhiso tababare Erik ten Hag. Xilli ciyaareedka Man United ayaa burburaya iyadoo cadaadis badan saaran yahay tababaraha bilaatinta ee Erik ten Hag. Ten Hag ayaa qarka u saaran in shaqada laga caydhiyo kadib markii kooxdu si xun ku bilaabatay xilli ciyaareedka. Afarta qodob ayaynuna si gaara isu dultaagi doonaa. Kow, ma jirto falsafad iyo shakhsiyadda cayaartoyda ciyaarta dhexdeeda. Kani waa xilli ciyaareedkii saddexaad ee Ten Hag ee Man United, laakiin taageerayaasha iyo khubarada ayaan weli arkin wax aqoonsiya. Xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyey kooxda waxay dad badan aamineen in ay Man United heshay shaqsigii ku habboonaa, kaas oo dejin kara falsafada kooxda islamarkaana dhisi kara koox qaab ciyaareed cajiiba soo bandhigta. Si kastaba ha ahaatee, xilli ciyaareedkiisii saddexaad ma jiro wax falsafada waa ay kooxdu leedahay. Sidoo kale xidiguhu wax shakhsiyada kuma laha garoonka dhexdiisa. Laba, inaanu dusha saaranaynin mas-uuliyadda qaab ciyaareedka xun ee kooxda. Ciyaar kasta kadib tababaraha ayaa la hadla warbaahinta, laakiin Ten Hag ayaan marna dusha saaran mas-uuliyadda qaab ciyaareedka xun ee kooxda. Tababaraha ayaa u muuqda mid ka meermeera mas-uuliyaddiisa marka ay warbaahintu weydiiso sababaha natiijooyinka xun ee kooxda. Saddex, qorshe la'aan suuqa.
Tan iyo markii uu yimid kooxda Ten Hag ayaa suuqa ugu jira keliya xidigo uu horey ula soo shaqeeyey, kuwaasoo uu ka garanayo inta badan saxiixyada uu sameeyey Ten Hag way ku dhibtoodeen inay la qabsadaan Premier League. Xidiga Antony ayaa ka mid ah xidigaha uu kooxda keenay ee la odhan karo Ten Hag waa uu ku fashilmay saxiixiisa. 4, inaanu maamuli karin xidigaha kooxda. Tan iyo markii uu yimid kooxda Ten Hag ayaa kooxda ka caydhiyey xidigaha Sancho iyo Ronaldo, kuwaasoo kooxda ugu soo biiray lacago rikoodha. Markii hore Ten Hag ayaa kooxda ka caydhiyey Ronaldo, kaasoo mushahar aad u badan ugu soo laabtay kooxda shadaadinta. Kadib tababaraha ayaa caydhiyey Sancho, kaasoo haatan wacdaro ka dhigaya kooxda Chelsea, yidhina miyaanu qalmi in la caydhiyo meesha maamul xumaa ka jirtay. Fahamta calayhi shay kullu kalaam yaa ahlu shadaadiil alaxmar. Waaryaadheen, ma fahamteen hadda? Intaana warbixintii baa inoogu eeg. Kooxdii Tottenham ahayd haraggeedaa lagu tukaday, maryaha laga calaashaday, hoombaradii dhinaca iyo dhinacaaba intay ka martay ashaada ka xidhay oo loox ugu dhigtay oo tidhi laga bareba laga badi. 2 gooloo Tottenham ka horreysay 3 ayaa loogu bedelay maalintii maalmaha ka tilmaamneed ee Axadda. Super Sunday maxay ka tahay haddaan indhaha la iskala baxaynin? Xubintii waa kariska iyo kala haadintii. Anugu waxaan ahay Maxamed Tirike. Middan midda xigta intaynu ku kulmi doonna inta ka horeysa, sida iyo amaana Allah saaxiibayaal.
Smart Dental Clinic.
Smart Dental Clinic, xarunta daaweynta afka ilkuhu waxay kugu wargelinaysaa in ay kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaadhan sanad guuradii afraad awgeed. Adeegyada qiimo dhimista lagugu sameeyena waxaa ka mid ah birta ilkaha oo aad ku xidhanayso oo keliya $100 oo aan wax dambe lagu weydiinaynin. Haddaba qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban, dadka qiimo dhimista loogu xidhayaana waa ay kooban yihiin. Sidoo kale Smart Dental Clinic waxaad ka helaysaa adeegyo kale oo iyaguna bilaasha iyo sidoo kale qaar qiimo dhimis leh. Hamogaanin Smart Dental Clinic oo ku taalla gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaana agagaarka Hotel Cali Jirde, amaba markaad u dhaqaaqdo waddada dheer ee tegaysa xarunta debdemiska inta aanad gaadhin waxay ka soo horjeedaa xarunta Formula 10. Hamogaanin Smart Dental Clinic.